Nabigeenu sal lay slam xadiidka Ciyaad ibnu Ximaar Axmed baa soo saaray, wuxuu leeyahay: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad walba fitnay leedahay. Ummadaha qaarkood shahwaa lagu fitnayey, ummadaha qaarkood kibir baa lagu fitnayey, ummadaha qaarkood ummadba waxbaa lagu fitnayey. Fitnada ummadaydu waa xoolo buu rasuulku uhi sal lay wasalam. Meesha lagu halaagsami doono waa halkaas. Saas daraaddeed fitnada xoolaha cid ka badbaadaayey waa yaraane. Imaamu Axmed caleyh raxmatullahi baa wuxuu leeyahay: ubtuliina bidaraa'i fasabarna, wabtuliina bisaraa'i falam nasbir. Waxaana lagu imtixaanay buu yidhi dhib, dhibaato, faqri, gaajo, oon, cabsi, wixii un ibni aadan iba dhiba baana lagu imtixaanay buu yidhi. Markaasaanu sabirnay, imtixaankaa waa ka gudbinay buui imtixaankii dhibka. Markaasaa mar kale waxaana lagu imtixaanay barwaaqo, xoolo, hanti, caruur, caafimaad, ya wixii aanu rabnay baa nala siiyo nalagu imtixaanay buui. Imtixaankaa isagaa waa ku dhacnay buui. Saas daraaddeed in badan culimmadu waxay yidhahdaan in addoonka dhib lagu imtixaano iyo in dheef lagu imtixaano, labada imtixaan midka dambaa daran. Dad fara badan oo faqriga iyo waxla'aanta ku sabra oo imtixaankooda ka gudbi kara baa waxayna ka gudbi karin imtixaanka hantida iyo xoolaha. Waa ku dhacnay, waa daadanaya. Saas daraaddeed buu nabigu inooga digayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo weliba halistiisa tilmaamaya xadiidka Camr ibni Cawf fi saxiixayn. Nebigu saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: fawallah lalfaqra akhshaa calaykum, faqri idinkama baqaya buu nebigu sal lla lay wasalam, walaakin akhshaa calaykum an tubsata calaykum addunya kama busitat cala man kana qablakum. Midda keliyan idinka baqaya wax way adduunyo in laydinku furo oo laydiin fidiyo oo laydinku mashaqeeyo, sida ummadihii idinka horreeyeyba loogu furay oo loogu fidiyey. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, kadibna aad adduunyadii markii laydinku furo u tartantaan say iyaguba ugu tartameen. Fatuhlikakum kamaa ahlakathum, kadibna ay idin baabi'iso, idin halaagto say iyagaba u halaagtay. Faqriga cabsidaydu ma aha in faqri idinkama baqayo nabigu leeyahy, laakiin waxaa idinka baqayaa xoolo marka laydinku furo oo adduunyo laydinku fasaqo oo laydinku sii daayo halkaa halaagga ka imaanaya, taasaan aad idinka baqayaa buu nabigu leeyahy sal alla alay wasalam. Arrintaasi marka waa arrin nabigeennu sal alla alay wasalam inooga digay, loo baahan yahay inaynu taxadarkeeda qaadanno. Marka lu yidhahdo war isjir, yaa war isjir, war jidku waa qodxa badan yahay, war jidku waa halis, war boholo iyo meel lagu dhaxuu leeyahay, war cagta meeshaad dhigaysa u fiirso, waad socotaa, socod dayn maysa, kasabna la dayn maayo, adduunyo in la raadiyana la dayn maayo, in la daayana laysumaba dirinba. Kasba oo raadiya oo keena oo shaqaysta oo kaaftooma, waaban farannahayba. Ya inkastoo aynan qur-aanka iyo sunnadu aada ugama hadlaan dadka adduunyada shaqeeya oo adduunka keena oo xoolo kasba oo inta badan aada looguma booriyo. Maxaa loo boorin laaya? Leanna waaban iska boorrisannahay. Ya innagii baaba u ordaynaba, ma in layna orodsiiyaan u baahannahay? Waaban ordaynaaba. Maadaama aan ordayno oo aynu yaacayno, bahashii raadinayno, in muxuu ah shaabuugga gadaal laynagaga sii dhufto uma baahnee, in layna celceliyaan u baahannahay, soo ma? In layna celceliyo layna xakameeyaan u baahannahay. Saas daraaddeed baa nusuusta badankeed waxay ku imaanaysaa digniin laysaga digayo, laleeyahay war isjira, war waa halis, waa khatar, ya halkaasay ku imaanaysaa.